Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaan la isku salaamay midda ugu qiimaha badan, taasoo qaboojisa qalbiyada islaamka. Waxaa dhinacyadayda fadhiya laba qofood run ahaantii aad u moodo in laisla doontay, in laisku dooray, ay Soomaaliduna run ahaantii aada iskula jeceshahay. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynayaa programkan aan ugu talagalnay janaalkeena Xogmaal. Waxaa dhinacayga fadhiya waa jilaageena caanka ah, waa gabadheena da-da yar, waa walaashay Sumaya, Sumaya Sooc. Waxaa dhinacaas sii fadhiya waa the one and only, the legend of YouTuber, ninaan magac u baahnayn iyo sharaxaad aada u dheer, Lii Caato oo ah xaajigeeda.
Thank you.
Run ahaantii waa laba qof oo aada iigu weyn oo igu qaaliya oo ah walaalahay aan run ahaantii aadna u jeclahay. Caawa laakiin saaxiibnimada dhinac ayaan dhigaynaa, waxaan iskula fadhinaa inaan program duubno. Waxaana wataa 28 su-aalood.
Beer maa la fulayaa? Beer 28 su-aalood.
28 su-aaloodaa la wataa.
Badda Soomaaliya maa gataani?
Way qoran yihiin, cerkii dhulkii waa gadatay.
Ku soco.
Waana lagaa wareysanayaa caawo.
Waxaan isku dayi doonaa 28-daas su-aal idinkana aadan ogeyn, annagana aanan ogeyn, inaan caawo si wada jir ah wixii daacad ah inaan ugu jawaabno.
daadino
Laakiin hal mid aan kaa codsanaya, noo kala qaybi.
Ma waa in kala qaybinaya.
Tamam.
Sharciga ka yaala.
Okay.
Hal baa ka ballan qaadaysaan shacabka Soomaaliyeed, daawadayaasha iyo anigaba, inaad si daacada uga jawaabi doontaan.
Waxaan ku dhaaranayaa inaan wax si daacad aan ugu jawaabo, aan wax been aan ku darin.
Aan wax beena ku dar.
Okay, waxaa kaloo iga ballan qaadaysaan su-aalahan idin weydiin doono inay khalaaf dhexdeena ay soo dhigi doonin.
Bismillaah.
Because
Haye, iska dhaare.
Iska dhaar, iska dhaar.
Maxkamadda taagna.
Insha Allah ma dhici doonto.
Ma dhici doonto, maasha Allah. Ilaahay khalaaf dhexdeena ma dhigo.
Again. Amiin.
Xariga labadiina isku keenhayaan ogaa waa mid xoogan, soo ma?
Yep.
So marka kalsooni aan idinku qaba idin weydiinaya su-aasha.
Tamam.
Su-aasha koowaad.
Yaa weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa xaajiyadda dhexda fadhida.
Okay.
Ninkii dhexda yaala yaa dhagaxa loo dhiibaa.
Haye, ku bilaab.
Anaa dhexda fadhiya. Goormo ayuu bilaabmay xiriirkiina adiga iyo Liicaato?
Waxa uu bilowday bishii labaad 25-teedii 2018-kii.
Buu bilaabay, soo maha? Liibaan hadda u gudbayaa.
Tamam.
Yaa la soo raadiyey marka hore?
Aniga.
Adiga lagu soo raadiyey. Waa wadanaa, waa wadanaa. Okay, su-aal kale ayaan idin weydiinayaa. Labadiina yuu haleelay jacaylka markii hore? Yaa la daaray? Yaa wax dareemay?
Aniga.
Dumarku way naga qalbi jilicsan yihiin, ayagaa nooga horeeya badanaa, laakiin annagaa uga dambeena. Okay, Soomaalida aad bay noo fiirsanaysaa, attentionkooda aad buu noo hayaa, because waxaan idin weydiinayaa su-aaladii qalbiyadooda ka dhawaaqayay, mudnaa in la idin weydiiyo, aysan jaanis u helin. Marka waxaan u malaynayaa inay ducooyin badan aan ku mudan doono su-aalahan idin weydiinayo, because waa su-aalo ka dhex guuxaya dadka Soomaaliyeed oo ay jaanis u helin. Marka hadda idin weydiinayaa. Okay, labadiina markii Sumaya kusoo raadisay Lii, su-aashan adaan ku weydiinaa, ma ku adkaysa mise waa u fududeysa?
Dhab ahaantii Maxamedow, waxay ahayd horta qof mar walba Instagramka kusoo gudbisa. Markaan isbaranay kadib xiriir iisoo bandhigatay. Waxay ahayd qof mar walba hooyo aada u jecel. Markaas fiidiyool waxay soo gudbin jirtay dee hooyo ay qur-aan u akhrinayso, maamadan ay qur-aan ka daba qaadayso, muraayadoo lugaa u riiriixayso.
Maasha Allah.
Waxyaabaha dareenka igu dhaliyey ee aan marnaba aanu ku adkeyn karin arrintaas ayay ahayd.
Maasha Allah. Marka waxaad dareentay inay tahay qof waalidka u roontay mise hooyo jecel, hooyada iyo waalidkana uu roonaanaya.
Si fiican.
Waxyaalaha ugu horeeya lagu doorto lamaanaha. Maasha Allah. Lii, su-aal baa adiga ku weydiinayaa. Cunto karinta say isku tihiin?
Wallaahi ma badna.
Ma badna.
Ah.
Sumay, adiga ka sheekee, say isku tihiin cuntada? Sumay, su-aashan adaan ku dhex dhigayaa, cuntada say isku tihiin? Waana ogaa cuntadaada, kama been sheegi kartid, wax badan baa mala waxaaga cunay.
Aniga cunto anigu cunto baan garanayaa, laakiin cuntadan xarfaaninta oo kaliya la garanaya.
Team xog baa la Okay, Lii, Sumay hadday cuslaato, qofka dumarka nolosha waxbaa kusoo kordhaya. Hadday Sumay cuslaato, Cunto karin ma isku dayi lahayd? Guri hagaajin ma isku dayi lahayd? Daah soo fuqay ma xiri lahayd? Nolol maalmeedka markaas, maadaama xaaskaaga ay cuslaatay oo sida hore ahayn, nolol maalmeedka markaas waxyaalaha badan ay ku aadi jirtay ma isku daysa inaa ku aado?
Maxamed, horta waa mahadsan tahay. Dabcan haa. Weliba aad aan u jecelahay inaan markay jikada ku jirto aan u imaado, waxyaaba ay sameynayso aan kasii barto, aan la joogo, ayadana igama been sheegi karto oo u dhaaranaba.
Maasha
Hadeertaan inta ila joogtay ee cuntada ay karinaysay ayaa mar walba la joogay jikada aan wax laga qabanayay.
Maasha Allah.
Haddii ayada cuntada kariso ee soo dhigto, dabcan aan wada cuno, alaabtana dhaqayo markaasa.
Alaabta dhaqa. Miskiin, alaabtu dhaqa.
Waa kala qaybsanay.
Caloosha ay hurtaan markaa arkaasoo sii jeeda alaab dhaqa.
Maasha Allah. Sumayna adduunka waxay u necebtahay alaab dhaqowga, laakiin Sumayo waxaan sheegi karaa oo aan maadaama walaalkeed ka weynahay, dee dad muddo soo wada shaqeeya aan nahay, inay tahay gaari, maasha Allah.
Si fiican.
Alaabta way neceb tahay, dacayad bay iga ahayd markaan programmada badanaa duubanayno oo guryo kala duwan ku duubanayno. Sumayo waa qofka mar walba isxilqaama oo dhahaa meeshaas kaamarada qabanaysa naga hagaajiya, jikada mar walba ku ordaysa, wax noo hagaajinaysa. Marka ayada dhanka shaqada waa uga kalsooni qabnaa.
Okay. Marka Maxamed, waxaan kuu sheega kugu soo gabagabeynaa waxay tahay, ayadoo caadiyan aan weli cuslaanin ayaa jikada kula jiraaye, bal ayadoo cuslaatay ayadaa far qaadi lahayd?
Maasha Allah. Maya, ma qaateen, lugaad u dhaqi lahayd.
Thank you.
Maasha Allah. Labadiina waxaa laidinku ogyahay Soomaalida idinku barata laba qof oo aad u farxad badan. Labadiina marka yaa qosol badan?
Ayada.
Ayadoo haddii qoslid waa isku ogaa jawaabta, ogtahay.
Si fiican.
Maasha Allah. Hal baan kusoo laabanayaa. Dad badanna aan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan. Sumayo, Sumayaan weydiinaya, jecelkaaga markaa sheeganaysay mase sarbeeb ahaan aad u sheegatay, ma heesaa kusoo gudbisay, ma qoraalaad ku sheegtay, mise bilaayinaya ka dhacday inaad iska dhigto taleefonka aad qabsataa tirniyo iga soo galbax oo ku jeclahay? Qaab noocee aad u gudbisay?
Ana horta taleefantaa qabsamaan dirin, laakiin markaan isbarbaranay waxyar waan isla hadalnay. Runtaa fiican, qoraaladii iyo codadka wax waan ka xasuustaa. So I feel like inuu Liibaan inuu rabo inuu wax ii sheego, anigana cabsanay. Laakiin ani halka waxaan markasta isku garanay waxay ahayd meesha hadduu iisoo diro qoraal, hadduu iisoo diro oon jikada joogo oon dhiliq maqlo qoraalkaas, automatic wax lee ii sheegi jirin oo asaga iisoo diray, waa imaana qoraalkiina asaga iisoo diray. Laakiin inkastoo aniga iigu horeeyey, haddana anoo rabo waxayga inaan bandhigto, Liibaan wuxuu ii sheegay inuu asaga aniga iga helay, anigana ay markii la qaadan waa iigu noqon weydayba. Markii dambe waxaan ku yidhi anigaaba usoo heerya qaatay inaan kuu sheegin adi ku jeclahay. Laakiin markii dambe sidii oon ku faraxsanaa buu ii sameeyey. So nolosheena xiriirkeena saas ku bilowday, laakiin aniga asaga anigu iigu horeeyey.
Okay, su-aashaan Sumaya adaan ku weydiinayaa. Safarkaagii dheeraa oo aad oga timid dalkeeni labaad America oo aad ku timid Africa, sidee buu ahaa? Seed kusoo baxday? Yaad uga mahad celinaysaa? Yaa kugu dhaliyey? Seebay kugu dhalatay? Yaa garab kugu siiyey?
Horta safarkayga aniga safarkii ugu horreeya soo baxay ayuu ahaa. Maraykan saan u tegay, Maraykan anoo yar baa ligay, laakiin saa kasoo noqodkiisa markii ugu horeysa ahayd. Safarkaana dad badan ayaa garab istaagay inaan soo baxo. Maadaama haddana maalinka markii ugu horreysay soo safray umaba waxaa u ekaaba qof weligeed soo safraysay. Laakiin waxyaabaha ugu badan dad badana adiga i garab istaagay: Deeq Darajo, Zaki, Liibaan, walaalkii Cabdishakuur, hooyaday, adiga dhammaantiin idinka dhanna waa i garab istaagteen.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin saan ku bixi lahaa oo noloshan 4 sano sugaya aan kula kulmi lahaa waa igu wada dhiirigeliseen. So markaas ma idin kala qaqaadi kariba, idinkoos wada og.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waan kaaga mahad celinaynaa dhammaanteen. Waxaana hubaala aniga naftirkayga aan credit gaar aan kusii siinayaa. Markii waa runtaa waa la isku wada duuban yahay, laakiin creditka weyn aan kusii siinayaa Deeq Darajo, maadaama run ahaantii aada ugu hoolanaa oo uu wax badan isku dayayey oo ii sheegtay Turki markaan joogna xataa waxaan xasuustaa danihiisa xataa uu baajiyey.
Danihiisa xataa uu u baajiyay anisa u safro.
Waxaan xasuustaa Lii uma sheegin maalinaan filin aniga Lii aan ku duubeynay banaanka, uu roob da'ayey, ay dad sawirana la galgalayeen. Lii waa xasuustaa gabdho nagu soo leexday, baan anigu soo yara dhaqaaqay.
Si fiican, si fiican.
Lii gabdhihii baa sawir la sii galgalayay. Marka roobna wuu yara imaanayay markaa aan ka baqaynay. Marka Deeqa wuxuu igu yiri, "Niyahow, markaan laabto Lii iyo Sumayo waa inay isku imaadaan," because dee waxaa keenaysana inuu Deeq arkay daacad suu Lii ugu yahay Sumayo oo uu jecel yahay. Sumayona dee uu ogaa jacaylka. Markuu Iyada maadaama uu soo arkay say arrinta ka tahay, maaragtay, Lii dhankiisa, Liina uu Arkay arrinta Sumaysay ka tahay, ayaa wuxuu ninkaa u kaba gashtay walaalkeena ah, maaragtay, suu u buush gareyn lahaa Sumayo.
Isagana soo arkay.
Maasha Allah, Sumayona way ka go'need. Go-aanka qofkaasuu ka yimaadaa, go-aanka inay soo baxdaa iyaduu ka yimid. Wadadana waxaa falay Deeq Darajo.
Deeq Darajo.
Aad baan kuu salaameynaa.
Thank you.
Deeq. That's why wejiyadeena ay uga muuqdaan Xogmaal. That's why aan heli ho loo garab taagnay, because wuxuuna dareensiiyey de qof annaga naga mid ah inuu family noo yahay oo qof walba oo agtarada jilayaasha Jila ahaa walaalkeen inuu garab ku siin karo, maasha Allah.
Walaalkeen waaye.
Marka su-aal kalean ku weydiinaya Sumaya adiga.
Okay.
Maadaama uu Farmaajo baasaboorkiisa celiyey, soo dalkiisa iyo dalkiisa dib ugu soo noqdo, ma laga yaabaa inaad sharcigaaga Amerikaanka aada u celiso saad kula midowdo mise aad kula joogto Liicaato?
Haddaaba dhahayaan bixin. Hadda maxaan ku dhahaa? Yaana bixin, inaad joogaan rabaa.
Sharcigeeda waa ka qaado. Waa kaliya.
I know, laakiin sharcigayga xataa waa iga qaaday.
Tuurtaa.
Kas waxaan rabay maalinka alboorka soo degtina qashin ku daro.
Ingiriisiga.
Wayba kaa go'nayd inaad laaban.
Iga godan, ma rabin inaan laabto. I wanna stay with him.
Bismillah, Farmaajo sheekadiisa marka ciyaar ciyaar ahayd, tanaa dhaba.
Aniga kaftan aan umalaynaya, laakiin kaftan aa u haystay.
Inay bajoogtay rabtaa.
Waxaan inaa xagga laga soo wacaa, waxaan dhahaa qoftaas sharcigeeda ka qaad, markii saas kugu imaado meel ka dhig ilaa markii kasoo
Anigu bakas waan dhahay, waan tu waxaan dhahay maalinka labada indhood kaa qaado. Intaan saa iska kaa dhaho, qashinka igu dhawaa ku daraya. Mar haddana ma rabid dee noloshii haddana kelinimada wixii dhan aan ku laabto iyo silic iyo rafaadka iyo wish, no.
Inaad isku talnaataan inaad rabtaan.
Yeah.
Soomaalida maqlaysaan, ilaa isku daya lamaana. Jeclo waxaa dareema. Su-aal ku weydiinayaa. Yes.
Okay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay atriisho actingkeeda run ahaantii aad iyo aad looga daba dhacay. Xogmaal sidee baad ugu soo biirtay team Xogmaal?
Team Xogmaal sina way fududaysaa ugu soo biira, sina way adag tahay.
Sax.
Cause la qabsiga koobaad way adag tahay, laakiin imaatinkayga uu fududaa. Cause filimkii ugu horeeyeen isku aragnay aniyo waxaa jilayna adeerkii Diidan, Deeqa Bilan fanaanadeena, iyo one of my friend oo Mustafa Habi la dhaho iyo Faadumo. Markaas waxaa jooga Irshaad. Irshaada meesha igu arkay, Irshaada markaa jiliinkayga jeclaaday. Deeq Darajuu fariintii uu gudbiyey, aniga Deeq Darajaa meeting yeelanay. Deeq Darajana sidii buuba igu qaatay oo jiliinkayga iyo hadaladeeda iyo qof ahaanteyda ugu jeclaaday. Sidii baan ku biiray ilaa markii dambe uu Deeq Darajo aniga booska uu isiiyaba in aniga Xogmaal dhanba mas-uulkeeda aan noqdo.
Liicaato, waxaa tahay youtuber run ahaantii la dhihi karo one of the best Somali youtubers. View kuguma yara, magacna kuguma yara. Wax kuu qorshaysan ma jiraan oo aad isleedahay maanta meesha aad taagan tahay? Isma dhahayo micnaha Liicaato wuxuu rabaa maanta meesha uu taagan yahay meel ka sarreysa oo magac baa kuu dhiman, isma dhahayo, laakiin dadaal ka weyn dadaalka maanta ah. Iyo waxaa isku kala daba dhigaya laba su-aal iyo heesaha. Ma sii wadi doontaa heesaha? Ma wax kaa heesaha fan ahaan kaa iskaga tuur ahaa, mise waxaad usoo jiisan doonto serious kaa abaa? Because waad heesaysaa, waan ku aragna, waad cod macaan tahay run ahaantii, lisma xaqiro. Marka YouTube-ka maxaa kusoo kordhin doontaa dhanka jilitaanka? Jilaana waa tahay, marka mustaqbalka maxaad ku fikraysaa micnaha?
Thank you, Maxamed. Haddaan kusoo koobo, horta kaba soo qaad, for example ahaan, su-aashii ugu horreysay ay weydiisay, taleefanada iPhone-ka way kala duwan yihiin, oo maanta midkaad aan 2018-kii ama 2017-dii aa wadatay Xmax hadduu ahaa, dee hadda midkii cusub ee ugu dambeeya la qaataa.
Si fiican.
Qof markaasi jecel in nolosha hadda uu taagan yahay hadduu weligiis uu taagnaadana ma jiro.
Si fiican.
Inuu sii dhaqaaqo, horumar ballaaran sii sameeyo maahane. Aad waxaan u jecelahay horta, maadaama qof magac weyn Ilaahay siiyey aan ahay, in magacan uga faa'iideeyo dadka dhibanee Soomaalida ah ee walaalahay ah.
Si fiican.
Sabab weligiiba liigu yaqaanaba. Waxaan rabaa insha Allah Muqdisho inaan tago. Horumarada aan rajeynayana ma aha waxa ku qaban doono ama aan maalgelin doono inaan Turkiga ku samaysto, inaan Kenya ku samaysto. Waxaan jeclahay fikradda hadda aan wato aniga ah inaan horumarka aan sii sameeyo inaan gashto dalkayga.
Si fiican, dalkaaga hooyo, dalkeennii hooyo.
Haa, hadduu Eeb idmo. Sidoo kalena dee waan jeclahay dee ubad iyo Familkiina isla wada joognana aad baan u jecelahay.
Maasha Allah.
Dhanka fanka markaan usoo lexdana, fanka horta waxa igu dhali waxay ahayd dareen ka imaada dhanka iyo reer Somaliland, maadaama si aan inaba caadi ahna ii soo dhaweeyeen. Kuma tala jirin markaas in markaan Somaliland tago inaan markaas heese iyo waxaas aan soo galo, laakiin nin abwaana markaas wuxuu jeclaaday, maadaama la dhihi jiro Somaliland qofkii tagaa waa la xiraa ama liintaa la cabsiiyaa. Marka anay tagay lama xirin, waxaana iisoo baxday magaaladii oo dhan. Abwaanka maadaama abwaanka wixii uu arkaa ayuu wax ka curiyaa, maadaama soo dhaweyntaas aad u weyneed u arkay, ayuu hees markaas curiyay, heestii iisoo diray. Wuxuu dhahay wax walboo dhaca heestan waa inaa u qaataa. Marka isla habeenkiiba heestii Xariir Axmed aan u diray, laxankaa lasoo saaray. Dan Bulshaawi aan u tagay, heestii Somaliland anoo qiileysan. Anagoo fanaaniin badan oo qolku wada jirno, walaalkii Anshax ka mid yahay, Cabdiqaar ka mid yahay, Saare Kinka, waa la buuxay, ma soo koobi karo. Halkii la igu taageeray hees aan markaas qalbiga ka imaanaysa ahayd, macnaha waxa aan afka ka imaanaya ma ahayn. Saasaa marka aan fankii aan kusoo galay. Dan waxaa ku xijiyay hees kale oo markaas qisada aniga iyo sameeyo markaas laga sameeyey, ayadana ina kaa fikira ay ahayd. Dan waxaan jeclaystay markaas, maadaama codkeygii iyo hees aan isku dayaba, in aan 5 bilood training aan soo qaato oo Turkiga markaan ku laabtay heesaan dhex galay heesihii hore. Dan waxaan soo helay markaa toonkii ama codkii markaas aan ka heesi lahaa.
Si fiican.
Deetana 5 bilood kadibna waa kan heestii kale waan ku doortay markaas ay soo dhacday. Insha Allah haddii wax ani aan jeclaysto aan helo ama erayo markaas igu habboon aan helo, waan sii wadayaa. Haddaysan aan helinna, howlahayga kala sii wadanaya. Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan Lii. Run ahaantii waa Soomaali way kugu hanweyn tahay, anagoo dhan waan kugu hanweynahay. Jawaabtaadana waxaan filayaa inay daawadayaasha ku qanci doonaan. Lii, su-aal baa ii daba taala. Sumaya ma tahay shakhsi aaminsan in quraacda la iskugu keeno jiifka mise aflaanta unbay ku jishaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Na maxaa saaran? Na maxaa ii gubtay?
Soo raali noqo, quraacan kuu keenaya.
Taleefankayga intaa la ciisinaysa ii gubaysa, adna maxaa baa soo baartaa?
Raali noqo.
Maxay tahay quraaca sariirta ay u dul keenaysa?
Waxaan isdhahay wax fiican samee, intuu soo kicin quraacdaada u geey.
Ina sariirta cunta igu keentay inaan kaco oo musqusha galo oo soo cadaysa soo kuma horeyso. Dad muslimane awo nadaafadii.
Muslimkee u diiday jacaylka marka?
Nadaafadaas ka horeyso.
Romantigaas ka dhigay, waxaan isdhahay xaajiga wax fiican uu sameyn hadduu sameeyo.
Romantic soo wixii gaalada ma maba cadaysanine ma anaga bas dumarkaasee gaaladan le u dir qofaan cadayn soo quraac cunaa.
Iga raali noqo.
Dee quraacda jiif laiskugu keenayo walaalo, haddii lagu gubanayo maaragta, haba iska maqnaato.
Ha maqnaato.
Ha iska maqnaato, laakiin sida caadiyana maaragta way sameysaa.
Ay dabiraysaa.
Magu dafirin, waad ii keentaa, waad ii keentaa islaam.
Wallaahi bilaahi tallaahi ninkayga waayo ku dhee waa u keenaa.
Bas uu ku keentaa.
Yes.
Sumaya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adiga hadda kusoo jeestay. Lii labaad u dooreysaa.
Labo.
Labaad u dooreysaa. Inuu askari noqdo mise inuu traag la noqdo, mid baad u dooreysaa. Haddii la labadaasaa hortaala shaqo ahaan.
Askari iyo taraagle nin wadan.
Horta aniga ogtahay ma waxa layga shido. Eh? Lacag maa suuq mid ka daranaa jirta ar lacag waa leelaa baa haddaan dhaa lacag ka sameynaya ye haddaan dhaa lacag ka sameynaya lacag waa leelaa suuq mid ka daranaa jirta. Waxaa naca ogta soo maha horta kow. Sorry yeah guys, I know videogan kuwa sameeyaa daawan doona, laakiin aniga idinka ma idin jeedo qaas ahaanteedan ka hadlay. Horta kow dantoo dhahda maahane taraagle kama dhigeen.
Sax, askari baad ka dhigi lahayd. Labadaas mid baa kuu siman.
Okay, askari aan ka dhigi lahaa oo askarinimada u dooran lahaa oo waaba iska qaadan, laakiin taraagle ma ka dhigi lahayn.
Okay, marka labadaas haddii lagu simo askarigaa qaadan lahayd.
Askarigaan qaadan lahaa.
Weliba cidihii askarta waa ka dhashay ninkan baarida baash.
Aabe military ahaan jiray.
Bismillah, military ahaan jiray soo Awoow.
Ah, wallah.
Aabaheen military ahaan jiray.
Haa, waa ujeedaa.
Aabaheen Aadan Cali military ahaan jiray, isagana military kale u noqonaya.
Haa, midugna ninka waa kasoo jeeda xabadda afka karidaa afka. Ah, da da.
Hay.
Igu jiida taraag.
Ya.
Lacagta maxaa igu diidan?
Maxaa truck igu diiday?
Truck waxaa kugu diiday waxyaaba badan anaga aragnay moogtaa before oo idinka aynan nila kulmin.
Bes markaa bes halkaas.
Nin kastoo taraagla hadda inay iska daayaan ma garanayo, laakiin waxaa arkay mid taraagla annaga xataa nala soo hadlay ku dhihi abaaxaas waan leeyahay, laakiin sidee magaalada kala deganta magaalada qofa maxaan la
Okay, jidad kale sii dhigtaa miya?
Ah, 50 state kaba naagaa u jooga.
Okay, su-aal labadiinaba su-aashaan aan indhigayaa.
Bismillahi raxmaan naaka carara.
Hey hey.
Saacadan laga bilaabo askari ah.
Ani bes waa jiraa ma?
Ah, oo dalkiisa u jeclaa.
Adiga bes waa jirtaa. Ayada bes waa
Aniga bes waan jiraa ma? I know, aaba balanaa ka qaaday.
Tamaam.
Hay, su-aal Labadiina aan dhex dhigayaa.
Mar hore dhintay.
I know, laakiin wixii lagugu waani jiraa xasuustaa.
Waa caadi hadda u aamintay sheekada inay dhacayso. Waxbaa lagu hor keenay Sumaya. Su-aashaan labadiina waa idin taallaa. Su-aashaan idin taalla waxaa weeye, Liima aaminsan tahay Sumayo inay yeelan karto asxaab rag ah, walaalnimo camal saaxiibnimo, freedomkaas ma ogashahay? Adiga Liima aaminsan tahay gabdho walaalo asxaab ah, hadday youtuber yihiin, hadday shaqo isku keentay, hadday isku iskuul ahaayeen, hadday ehel ay yihiin, calaashaa just walaalnimo inay ka dhexeyn karto Lii iyo qof dumar ah? Adiga ma aaminsan tahay Sumayo inay kala dhexeyn karto qof raga saaxiibnimo?
Okay, adiga maa ku hormaray mise anaa ku hormaray?
You.
Horta hortey intaan aniga ayada aanan ishelinba asxaab caadi oo walaalo ah, waxbana aanan kala dhexayn way lahayd. Ilaa alaankaana oo maanta xiladeeda ay tahana way leedahay. Oo way isla hadlaan oo anugu xataa joogo oo caadi guriga joogna xataa isla sheekaystaan oo isla qoqoslaan.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Haddii aan dhaho qof ha la hadlin oo asxaabtaada, qof asxaabtaada waxba ha la duubin, taas waxay noqonaysaa micnaha inaan caburis geliyo noloshii oo aan caburiyey. 100% waan ku kalsoonahay. Haddana waa qof dee bili-aadan ah, asxaab way leedahay, wayna yeelan kartaa oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Marka ilaa ilaankan adaa kamid ah asxaabteyda, tiimka isla shaqeeyana kamid ah, Shakiriya kamid ah.
Zakariya kamid ah, yes. Deeq Daraja kamid ah.
Dee dad walaalaha Deeq Daraja kamid ah, micnaha dad walaalaha oo aad isku dhex galo oo aad isku fahmay wada shaqeeya.
Oo isku aad isku jecel oo just aaminayda inay wada dhasheen isku dhigyihiin.
Haa, marka ayada waxay ku faraxsan tahay dee walaalaheedii asxaabteed inaad la shaqeyso. Anigana markaasi ana ognaa powerka leeyahay, haddana joojin karo inaan aan dhaho waxaasaa sameyn 24 saac guriga joog, dee waa wax laga qurux badan yahay, waana caburis waxaas oo kale.
Maasha Allah.
Marka ayadana okay. Adiga ka jawaab, anigu kuma jawaabayo.
Dhulka hay dhigin, dhulka hay dhigin, u fasax, u fasax, waana fasaxay ninka ee fasax. Ma okay, dee hadal dee waa hadlay si wuxuu Ma ogashahay gabdho dumar inuu asxaab wala noqoto si walaalnimo aan waxba ka dhexayn dee, ma aaminsan tahay?
Muxuu ahaa su-aasha, maxay ahayd? Inkastoo badanaa ubala noqoninba, laakiinse
Hadday jirto dee qasab way jiraysaa.
Kolley yaa way jirtaa. Laakiinse labadoo halkoo aan iska jeclahay, because aniga basically haddaa asxaab badan yeeshiya haddaan yeelaninbo, there is no way aan qof kale ugu saqajaamayo.
Waxba kama
Laakiin asaga wixii buu Ilaahay nin ka dhigay oo Ilaahay afar ul baneeyey, anigana halkoo laba xaba saddex xaba dee soo dhaafto xuduudeeda way xidhantahay. Runa fiican moogta, bes waa iga xiran tahay. Laakiin kuwa qaar waxaa jiro asaga say walaal u yihiin, anigana iga dhigta walaal oon like diidin.
Ha, maadaama laakiin waxaa leedahay diinta asaga ay u banaysay.
Aan horta runaa fiican moogta, been ma sheegi kari. Aan runaa fiican, anikan waan jecel yahay oo waan jeclahay, mana jecli waxyaabaha qaarna, like ma u jecli, dumar waxaas too much inay ku bataan ma u jecli. Laakiin because waxaan isdahay, ninkan nin Ilaaha afar uu baneeyay, at the same time haddana nin waaye waxaan like I know og in booskaygu qof qofna dhex karin, haddana dumara iskana shaydaana noo sheekeyna. Ani ma jecli koleyno asxaab badan yeesho, laakiin wixii family ahaan haddii la dhaho ay wada shaqeyn ka dhexeysa, ani ma diido.
Yes, honestigaaga iyo kalsoonidaada iyo daacadnimadaada waa kaga mahad celinaynaa. Mid marka adigu adoo daacada oo qalbiga ka hadlaya, li inuu kula guursado ma ogolaan lahayd haddii uu kasoo baxay mas-uuliyadda Ilaahay saaray?
Yeah.
Ma ogolaan lahayd?
Aan horta runaa sheegaa, been ma sheegi kari, because meesha waxaan ku dhaaran inaan runta sheegano.
Haye.
Ama haddaad soo socotid, ama haddaad boos kusoo jirtid, ama haddii layga kaa qariyo, ama haddii layga kaa qarinba, runaa kuu sheegaa. Aniga wallaahan ku dhaartee, aniga horta naag ma jecli. Aniga naag ma jecli, naag waa neceb yahaybo. Sababta u necbahayna waaba neceb yahayba, naag dhan waa neceb yahay aniga.
Because horta kow, ninkan ninkayga waay, hadduu rabo naag kale inuu arooso waa inuu qaliin galaa.
Sax.
Ma fahantay meeshaa ka wada? Inuu qaliin galaa. Ani xoolahayga ma layla isticmaalay. Runaa sheega, ani ninkaan ani waa jecel naagna iskaylo. Wallaahi hadduu haddada meesha inagoo fadhino uu dhahno naag baa xataa damic iiga jira, anigaa fudud anoo ka horreeyay oo xaaskii koowaad, anigaa fudud, anigaa baxa, because bahdilaan naag kale uma noolaan kara. Ani adduunka naagaa u necbahay. Ma maqashaa?
Su-aasha kaloo xigta.
Aa gudilaya isku jooggo.
Waa maqashaa soo maha?
Tamam.
Yaro waa maqashaa.
Caadi liigu sarbeeya weliba.
Caada lagu sarbeebay in walba aan ognahay, maasha Allah, qofka adiga aad tahay yaa kuma dhibayso. Okay, su-aasha u dambeysa marka, social media labadiina waxyaalaha ka dhaca yaa qofka kale update gareeya oo social media micnaha aada ula socda oo waxay ka dhaca la socda, qofka qofka kale update gareeya? Maanta waxbaa dhacay hadda, example anigoo kale dhagoolaa aada u ahay. Sumayo way og tahay social media wax ka socda lama socdo aad, waa la update gareeya, qof la update gareeyaan ahay micnaha. Aad ulama socdo, TikTokna ma lihi, Instagramna ma lihi, Snapchat un baan aad u isticmaala aniga.
Tamam, marka qofka
Marka labadiina qofka qofka kale update gareeyo oo maanta wixii dhacay la socon karaa.
Tamaam, ayada aad iiga badan oo waxay leedahay luuqa maaragtay TikToka.
Ha.
Hasi wiri wiri markay dhacdo luuqa dhaca calaa duul ee luuqa igu soo dirtaa dhag, ma fahamtay?
Okay.
Marka badanaa dhankaas aniga TikToka badanaa waxaa waaye habeenkii markaa sii seexan rabo aan sii yara fiirfiiriyaa, laakiin markay waxyaabo daran ay jiraan oo kale luuqa dhacayda igu soo siisaa, way soo update garaysaa.
Okay, labadiinaba su-aasha waa idin dhex taalaa. Hal wax mise laba wax ood social media ku aragtaan oo idinka xanaajiye ma jiraa, aad idinka xanaajiye markaad aragtaan?
Wallaahi dhankeeda ma sheegi karo.
Sax.
Laakiin aniga waxyaabo badan oo social media lasoo geliyo way jiraan oo social media wuu kala duwan yahay.
Sax.
Dhanka TikTok dee asxaab badan oo qurux badan oo markaasi shacabka kamid oo dhalinyar u badan oo ku jecel aan markaas ku difaacaya oo adoo waxba ka ogin wax lagaa sheegaya.
Sax.
Laakiin dhanka Facebook markii la dhaho, Facebook waxaa u badan macalimiin dugsi, macalimiin iskuul, odayaal ah u badan moogta.
Sax.
Marka wax yaroo ama khalad dhacay ah ama hadal kaa tegay ah markii lasoo dhigo kale, commentiya dhaadheer oo markaasi dee ama qofkan u caqli celi aanan ahayn oo aflagaadaa oo lasoo qoro markaas jiraan. Dhanka kalena badanaa, laakiin waxaa nahay labadeennaba aad aan ula difaaca. Marka Asxaabta aad aan ugu mahad celinaya Garabkooda.
Maasha Allah. Idin difaaca. De waa jecel ay idin jecel yihiin bay idin difaacayaan, wax kale maaha, iyo ogaal ay ogol yihiin dadka aad tihiin bay way idin qalbi og yihiin micnaha. Lii af Faransiiska sida isku tihiin ma ku hadashaa?
Hal iyo labo.
Hal iyo labo. Waad ku qasbanta inaad si fiican u barato maadaama ay Sumeya kasoo jeedo Jabuuti.
Jabuuti.
Ku dadaal marka. Yaa mararka qaar waa inaad ku dalban kartaa baastada bahasha.
Waa
Okay, su-aasha marka, su-aalaha hadda gabagabay noo yihiin. Labadiin waxaan weydiinayaa, adeer Diidan maxaa ku xasuusataan? Diidan markaa maqashaan maxaa xasuusataan?
Magacuu ii bixiyey.
Muxuu kuu bixiyey?
Siligo.
Caatada micnaa.
Siligo ii bixiyey. Naa siligo ay bidhi ani hore hee ka dhahaa.
Waa qaadatay.
Waan qaatay, maxaa ku diidaya, wuu igu dhigaa magaciya.
Aniga adeer Diidan horta waxaan ahaa maalintii ugu horreysay wax yaraa soo koobaya. Sameeyo mar walba markaa taleefanka aan iskula hadlayn oo kale iga qosli jiray.
Sax.
Deetana waxaa eray, abtiyo, wallaahi bilaa qof aad u qosol badan hataa, abtiyo, ma isku daydid inaad social media soo gasho? Wuu necbaa, aad uu necbaa, ilaa markii dambe xitaa dhanka kale aan kasoo maro aan dhaho xitaa hadalkaaga bis sameeyo markay wax duubayso gadaashiida kale hadalla ka tuurtuur, ka istaaga, waxaad aragtid ka tuurtuur aa iri.
Ka istaag.
Sax.
Marka hadalka sida ugu soo tuurtuuray dadka noo ku wada qoslay, commentiga dhan baa isbedelay. Deetana markii dambe waxaan siiyey fikrada ah markaas abti inaan dhahay calaa kulli xaal banaanka iskeen, banaanka iskeen, waqtigaa lagu baahan yahay, dadka aragtidaada u baahan yihiin.
Labadiina yaa naxariis badan?
Aniga.
Horta waa la dhahaa dadka dabeecadda xun waa qalbi fiican yihiin badanaa.
Anaa xanaaqsan hadda hadduu wax kale uu soo sameeya naxariista waan fidiyaa.
Horta hal mid aan raacsado, lamaanayaasha qaar waxaa jira ama kuwa isqababa kasoo qaad hadday maanta kala xanaaqaan oo kale, waxaa laga yaabaa gabadha inuu guriga hooyadeed aado ama 2 beri ama 3 beri iska soo maqnaato, ninka inuu xanaaqo iska baxo oo hotel iska dego ama 2 beri as iska maqnaado. Laakiin ayada waxyaabaha ku ammaanaya waxay kamid tahay haddii yaa caroota maaragtay Isla markaas waxaa fahansiiyaa waxay ka xanaaqday inay ahaayeen micnaha wax qalad ah. Deetana igama sii aamusnaatee, after 10 minutes kadib caadi noqotaa, jawigeedii caadigaa soo laabtay.
Maasha Allah, kuma daahdo. Okay.
Marka waa kugu ammaanaa taas.
Maasha Allah. Oh, Okay, kaamirada waa socotaa shib markay degto baasha.
Thank you.
Sumayo, liiha xabad wax yar oo heesa ugu tuur.
Le, aniga hees ma garanayo be.
May, wax le isku day.
Ma garanayo wallaahi.
May, wax le.
Ma at least wax su-aashaas wax kale igu bedel.
Wax kale ma kugu bedelaa?
Haa, at least su-aal igu bedel.
Okay.
Anaa ku siinaya, anaa ku siinaya.
Sug bal in aan maskaxdeedaan fiirinaynaa.
Okay.
Waxaan kugu bedelaa sama diyaar u tahay?
Su-aal igu bedel, haa, asaga ka socotaba.
Wax cun xujo.
Waxay rabtaa ahaato, laakiinse hees ma heesi kar, haa.
Cun ha ahaato. Maskaxdeedaa fiirinaynaa. Walaalay, daawooyinkan cirbadahan maad iska daysa? Nimcada Ilaahay lama hor istaagay.
Roobku daayo, dad baa dalada qaata.
Qabowgii qoyaankii daladaha ka qaataana maxaad qoonsanaysaa?
Waxba kaama gelinaya, iisoo qaadawadeydi.
Xasuusteeda fiican tahay walaa.
Filinka dib loogu laabtaya. Filinka dib loogu laabtay.
Waa haystaa qoftaan. Script waa la akhrinaa, maasha Allah. Xasuustan. Waxaan rabaa inaan labadiina chance siiyo, maadaama aniga su-aalo badan aan idin weydiinayay, inaad idinku isweydiisaan, aniga ma weydiinaysaan. Idinka ayaa waxaa isweydiinaya su-aalo maskaxdiina ka guuxaya oo daacada. Maanta waxaad rabtoo kale mise wax kugu jiray wax un weydiiy, waxay noqotaba.
Okay, isweydiina, anigana halaa ku weydiinaa.
Haye.
Aygu adkaan.
Soco.
Adigoo ku soo bilow.
No, adiga bilaw, adaa iga fiican wogtee.
Markay ku dhamaadaan waqtigaaga waa dib u laaban doontid. Laga yaabo inaad si dhaqsi leh igu soo laabatid. Soo waxaa maqnaan doonta sanado badan.
Anaa ooyi rabaa. Ka jawaabay, waa lagu weydiiyey.
Waa kuu soo laabanaya, ballan waaye. Wax badan xataa ma kaa maqnaanayo.
Maasha Allah.
Isbedelka hadduu sii bato waan ku imaanaya, cause qof keliya naxariis badan agtiisa ka helaadi waay, soma?
Thank you.
Ma igu daysaan, waxaa igu sameynaysaan waa dareemayaa.
Su'aalo adaana geliy badaas. Adaana geliy.
Haye, adiga weydii marka.
Okay, waxaan ku weydiinaa, haddaa hadda aniga kaa laabto, ana meeshaa ka bilaaba, haddaa hadda aniga kaa laabto, noloshii markii hore aan is aragnay say ahayd, hadda markaan kaa laabto, ileen waan is aragnay, ma laga yaabaa inaa wax badan ka bedeshid? Because markaan kala fogeyn aanan is arkin, 4 sanana waa kala maqnayn, sibay ahayd. Haddana waan is aragnay, waan isla dhaqanay oo sariiraa kasoo wada kacnaa, waa wada ceeshna, waa isbaranay.
Thank you. Horta markaan kala maqnayn, nolosha qaar markii labada qof intaasoo sano kala maqnaan weligood is arkin, is arkaan, waxaa laga yaabaa in adiga aan ku qanci weyso dabeecadeyda, anigana aan ku qanci waayo dabeecadaada. Laakiin 100% waan kugu qancay, adigna waad igu qanacday. Sidoo kale markii taleefanka aan kala maqnay, taleefanka la hadli jirnay, waxyaaba badan aan kala dhici jiro, ama shaki ha ahaado, intee ku maqneed uu ha ahaado. Hadda waxaad aragtay inaan micnaha waxyaabaha ku mashquulsanahay, waxyaabaha ku soo daahayo, waqtigeyga meelaan aan ku soo baxay waad kala baratay. Timekii America iyo timeka meeshaan waad kala fahantay. Waxaan rajeynaya markaad dib u laabato in dee xanaaq badan uusan jiri doonin, maadaama nolosha si fiican aad u fahantay, aad ila joogtid.
No more dhib.
No one dhib.
Okay, you.
Okay.
Weydii su-aasha markaas adaa dhahaa su'aal.
Haa, waxaan ku weydiinayaa, dadka ugu badan ee snapkaaga markaan arko, mararka qaar aan isla joogno, waxay ku weydiiyaan, waxay ku dhahaan, "Gabadhan ningan waa la qabaa, 24 hour maxaa iska qabatiin?"
Haya.
Adiga feelingkaaga markaas sidoo noqdaa ama jawaabaha is dhahdeed hadda si balse aad dhahdeed haddana maxaad ka siinay, because waxaa shaqadiisaba maahan.
Oh, like waxba igama bedesho run ahaantii, because horey Soomaali waxay ugu maamahday nin durbaan tuntay cilaaq dalbay. Haddaad tahay qof magac bulshada ku dhex leh, waxyaalo badan baa lagugu tuhmayaa, xumaan iyo wanaag, samaan iyo wanaag intaba. Marka sometimes waxaad yara dareemeysaa in walba Soomaaligeena aad uu aad u fiican yahay, siba aad Soomaaliga ugu fiican yahay, haddana dadku way ogyihiin meeshaan anigu ku koray. Walaal ma aha kan hooyada iyo aabaha ay dhaleen keliya.
Kan kugu dhiiga maaha. Walaal waa qofkaad isfahantaan, walaal waa qofkaad isxushmaysaan, walaal waa qofkaad dabeecadihiisa iyo maaragtay dabeecadahaaga waa isqaataan. Marka anigu saaxiibnimada waa ku dhintaa, Soomaalida taas markhaanti bay ka tahay. Qofka saaxiibkayga garab baan u ahay, walaashay baa tahay. Waxaan aaminsanahay walaashay ka yar inaad tahay Sumayo. Xaas baan leeyahay jecel aan jeclahay, ayaduna dee way xaaskayga waa free. Xaaskayga anigu ma dhaho xageed aadaysaa, xageed u socotaa, yaa kusoo wacay. Asxaab bay leedahay raga. Ma galo because xaaskayga waxaan ogahay inay tahay meher xalaala ku dhalatay, qof xalaala tahay, xalaal aan ku guursaday. Wax xunna ogama shakiyo, sidoo kale ayada igama shakiso. Marka dee qofkii dhan oo nolosha aan la qaybsanayay hadduu wax su-aala ka qabin noloshayda sida aan u maareynayo, dee qof banaanka ka jira inay saameyn ugu yeelan karto anigu ma aaminsana run ahaantii. Intaasaan uga baxayaa. Nala socda. Waxaan wareysi ka qaadayay waa lamaanaha sanadka iyo sanadyada soo socda iyo sanad walba jira uu joogaan leeyahay waa Sumayo.
Anything you have? Nothing?
Sumayo haddaad maqasho waxaad maqashay Lii, Lii haddaad maqasho waxaad maqashay Sumayo, haddaad magacooda waxaad maqashana waxaad maqashay jecel.
Erey waxaa sameeyay hadda ka hor: haddaad adigu aniga tahay, anigana waxaan nahay adiga. Adigana waa kala bedeshay oo magacyada kala bedeshay.
Magaciyaha waa kugu qaatay.
Miskiin waaxid.
Miskiin maahan ka
Hadda masaakiin ah waa bartamaano hay dhibin mar dambe.
Miskiinnimo.
Aqoonteeda.
Wax ma aqaan. Xoogaa waxaan rabaa inaan ku daro, laakiin waxaa waaye hadhow hadal uu turaa la dhaha bas ku daraa.
Yeah.
Ku soco.
Maya, ku socotuu dhaho waa jooji.
Anyways, thank you for watching, guys.
We love you. Waxaad nagala socotaan waa halkee?
Xogmaal Media.
Xogmaal Media. Xaggee nagala socdaan?
Xogmaal Media. Aniga haddaa YouTuber ahay, Xogmaal waa ka tirsanaa.
Of course dee waa ku khasban tahay. Xaajiyada dhameed baa diyaaradaha duulinaysa Xogmaal dhexdiisa. Darool inaa ka noqoto macquul.
Bye, guys.
Kala ilaab.